Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan. Iyadoo ay ka hadhan tahay maalmo kooban iiddii ayaa waxaanu ku sugannahay gudaha suuqa magaalada Hargeysa oo si weyn looga diyaargaroobayo. Waxaanu eegi doonaa bar iiddani waxay iidihii hore kaga duwan tahay iyo sida looga diyaargaroobayo gudaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaanu mikrofoonka la qaadi doonaa dadweynaha ku sugan suuqa magaalada Hargeysa. Daawasho wanaagsan.
Ciidda aad baa loo faraxsan yahay, dhammaan islaamka ilaa Somaliland aad bay u muuqataa. Waa maalin Carafa ah, yoomul Carafa loo taagan yahay. Runtii suuqu waa jaam, shaqooyinkii wax waliba way socdaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, farxaddii islaamka. Berritoolena waa iiddii baan u malaynayaa oo noqonayso Salaasada. Dhammaan shaqaalahana aad baan u salaamayaa, dad kastoo islaamkana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Som News. Dadka waxaan leenahay guud ahaan reer Somaliland, ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Inaan nabad ku ciidaan baan idiin rajaynaa insha Allahu tacaala. Way camiran tahay magaaladii oo dee waa la ciidaya insha Allah. Marka si dhib yar oo fudud u kala ciidaan leenahay insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Adigu ganacsada tahay, bar ka waran suuqu siduu socdo iyo iidihii hore waxay iidani kaga duwan tahay?
Wallaahi iidii hore suuqa kumaan jirin, laakiin iidan suuqan ku jiraa soo maa. Marka wallaahi dee aad iyo aad buu wanaagsan yahay suuqa. Aan odhan lahaa haddana ayaanu.
Askar kuna sugan magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa. Iiddii waxa ka harsanba waa maanta oo keliya. Dadkiina aad bay u diyaargaroobaya, suuqii uu camiran yahay. Anugu dhankayga aad baan u diyaargaroob, dharkii iidda waan iibsaday, diyaar baan ahay. Marka insha Allah berito hore waxaan sugnaa waa iiddii iyo iiddii dadka waaweyn oo farxad aan ku yiidno.
Waxaan ahay dadweynaha ku ganacsada suuqan, gaar ahaan qaybta moobilada ka shaqeeya. Ciiduhu way kala duwan yihiin, waa ciidalfidri, waa ciidal adxaa. Ciiddani inkastoo ciidal adxooyin fara badanna soo maray, ciiddani way ka yara duwantahay ciidihii hore marka loo eego. Ciid kastaana berakadeeday wadata mooji xajkaa la yara yareeyey iyo waxay tahay saxmadda suuqu inuu intan ka badnaan jiray, maadaama 15 sannadood aan halkan ku ganacsanayay. Iidda waxaan odhan karaa iidihii hore way ka yara duwantay xagga suuqa iyo dadka iyo socodka iyo ganacsiga iyo waxiibka iyo shaqadu, intuba way ka yara yartay. Markaa iidaha dambe insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay ka qurux badnaan doonto. Ma dee garan mayno, adigu waa iska cilmigeeda Ilaahay, way badan yihiin. Alxamdulilah baanu leenahay, alxamdulilah yaa. Laakiin dad badan ayaa hadda ayoo kale isxidhi jiray. Waxaa dhici jirtay inaan xitaa macaa baabuurtan iminka maraysaa waddada aanay marinee waddadu ka xidhnaan jirtay ilaa iyo saldhigga dhexe laga xidhi jiray, oo wixii intaa saldhigga dhexe ilaa iyo City Center dhinaceeda aan wax gaadiidii dhex mari jirin, intaasi ahaan jirtay kooryoon yaroo cararaya iyo qof wax iibsanaya. Laakiin maanta dee baabuurtii waa afartii haadba marayso, adiga arkaysa. Wallow ay siiro beddelaan saacadaha, saacadahan 10-ka oo kale dadku ay ka badan yihiin socodkoodu, 5-ta wixii ka dambeeya galabnimo aad moodid inay soo dhaadhacaan dadka badankoodu oo habeenkii ay jiq yaro noqoto. Laakiin weli stiil ilaa basaskii dhaadheeraa ee bariga qabanayay iyo galbeedada wixiiba magaaladu way dhex marayaan, dadkana saxmadoodu way yaro yartay. Idinkuwa idinka arkaya.
Waad mahadsantahay walaalo.
Hodda iidani iidii hore way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waddankii doorasho ka baxay oo doorashadii dee hawsheedii ay naga dhacday ayay iiddiina soo gashay. Waddankuna aanu dee lacagtiisii hayntiisii aanay sidii hore aanay ahayn. Sidaas kadaalik dadku aad 100% intii hore way ka yaryihiin. Waxaad moodaysaa 20% inay magaalada ay ka iidayso. Taasina waa xagga waddanka marxaladdu soo maray. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, nabad baynu ku ciidaynaa, wax balaayo inagu jiraa ma jiro. Nimcada haddaynu ku ciidno, raxmaad ku ciidno, waxay naga dhiman jiro roobkiino ka daayo, khayr khayraad.
Waa ciidan walaalo, waa ciid aad u weyn, waa ciiddii olaxada. Ciiddii hore waxay kaga duwan tahay ciidan hilib baa la qalanayaa, waa la ducaysanayaa se, laakiin ciiddii hore waxay ahayd ciid 10 cisho carruura dharka loo iibinayey oo suuqu xaamaha. Ciidani laakiin waa labada maalmood oo dambaysunbuu suuqu camiran yahay, laakiin waa la iidayaa, si fiican baa loo iidaya insha Allah. Waa ciid wanaagsan, dadkana waxaan leenahay barwaaqa, bashbash iyo nabad ku ciida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore xaggan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, xaggan waxaan ka salaamaya madaxweyne ku-xigeenka, xaggan waxaan ka salaamayaa taliyaha ciidanka biliiska Jumhuuriyadda Somaliland, taliya Maxamed Saqadhi. Caafimaad iyo cumri dherer baan Ilaahay uga baryaa. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidanka biliiska meel kasta ay joogaan, inuu Ilaahay sidaa nabadgelyada inoogu dhammaystiro bishaa Arafo khayrkaanu shaqaysannay.
Xagan waxaan ka salaamayaa oorideeda Ayaan Ibraahim Cabdi iyo 11-kayga ciyaala.
Maanta maalin qiimo weyn weeyanoo farxad leh, saqiir iyo kabiir aad iyo aad baa loo faraxsan yahay. Dhammaanba islaamka oo dhanna waan salaamaya, caam ahaan islaamka oo dhan waan salaamayaa. Dee aad baa loo faraxsan yahay, hambalyaan leeyahay iidda, hambalyo dhammaanba. Barbaartuna hastaa barbaarta insha Allah. Aad iyo aad baan u wanaagsanay, qalbigaygu wanaagsan, shucuurtaydu wanaagsantay.
Iiddu iid wanaagsan weeyaan, si fiican bay u socotaa. Waxaad mooddaa inay ka dad badan tahayba iidii hore. Kolkaa dadkii baa shopping garaysanaya, dadkii baa ka imanaya xaafadaha kala duwan. Markaa si wanaagsan bay u socotaa, maasha Allah.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka. Maanta waa maalin farxad weyna. Runtii si qurux badan baa looga ciiday, ood arkaysaan shucuurta iyo dadka. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland iyo dhammaan ummadda islaamka oo dhan.
Horta marka hore waxaan leeyahay ummadda Jumhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba ciid mubaarak. Waxaana ka cudur daaranaya xoogaa xabiiba baan leeyahay. Run ahaantii ciiddana waxay ciiddii hore kaga duwan tahay. Ciiddii hore adhiga adxada ayaa naga baxayey oo beledka Sacuudiga tegayey, adhiga la qalo ulxiyada la yidhaah ayaa la diri jiray. Habase haatee maanta ahaan ma jirto oo adhigani lama qaadanayo oo xaggii Sacuudigii wuu xidhxidhay. Taasna dhaqaalaha ka soo gadhay Somaliland ama ummadda Soomaaliyeedba meel kasta joogtaba waa ka mid. Ta labaad, cudurkan la sheegaya la leeyahay, waxbaa la leeyahay Covidka oo adduunka aafeeyey, taa quliisa ilaa ummadda ka dulqaado oo hadda soo yaraanaya ayaa caalamkii aad u xidhxidhay meel badan. Waxaas kaga duwan yahay ciiddan ciiddii hore, laakiin ciiddan waxay farxad gaara u tahay Hargeysa, iyadoo laba doorasho isgaleen oo maalinka maanta si fiican Soomaaliya nabadgelya ugu dhacday, mar labaad kale roob loo daay. Dee waxaan ku leeyahay waa caanayo laxoox laysku dhuuqiyo malab. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland, madaxii maamul. Marka waxaan si gaar uga salaamayaa dhammaan inta baadayda, oridayda iyo dhammaan ehelkayga oo dhanba iyo baada Som News. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi si fiican baa loogu diyaargaroobay, magaranaysa, diyaargarow si fiican ayaa loogu diyaargaroobay. Dadku waa maanta aad bay usoo diyaargaroobeen, waa aad bay xoolaha loo iibsadeen ganacsiga.
Waxbaa la iibsan jiray, buuq bay ahaan jirtay, laakiin maanta maasha Allah imikana waa nimca Ilaahay, inkastoo iidan iidii hore la mid ahayn iidii hore.
Maamo, iidan iidii hore maxay kaga duwantay, maxaa isbedelay?
Waxa isbedelo hooyo, dadkii diraysiiyey adduun bay galeen oo caruuriiba dirayskii laga wala bedelayo, dee nimcadaasay ku jireen, waana nimca Ilaahay imika. Maasha Allah baa la taagaya, balaayo ma jirto.
Waxaan salaamayaa meel kastoy muslimku joogaan. Ciiddana ciiddii hore waxay kaga duwan tahay waa barwaaqo, waana nabadgelyo, waana maxaan aad iyo aadna meel kastoy muslimku joogaan baan salaamaynaa.
Suuqa hooyo siduu bar adaa suuqa ku sugane, suuqa sida looga diyaar garooba nooga war.
Suuqa si fiican baa looga diyaar garoobay, dharka ciidduna wuu jaban yahay, aadna wuu fiican yahay.
Bismillahi raxmaan, si fiican baa loo ciidayaa. Ciid mubaarak, waa la caafimaad qabaa, waddanku wuu wanaagsan yahay, roob baa ka da'ay, nabadgelyo iyo sharafba waynu haysanaa, wixii naga maqani ma jiro. Ilaahay mahadii baynu taagannahay. Sidaa iyo maxay ahayd nimcadaas Ilaahay inoo siyaadiyo insha Allahu bidmillaahi kariim. Markaa dabeetana aniga aragtidaydu waa sidaa, wixii naga maqanina ma jiraan. Maca ictiraaf baan inaga maqnayn, wax kalaan inaga maqnayn, wax kasta waynu haysanaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo.
Iyo hooyadeyda qaaliga Busaad Aadan Cilmi, walaalkay Gaashaanle Axmed Ismaaciil Cige, dhammaan dadka islaamka ah. Ilaahay waxaan ka barya inu Ilahay saa inugu dhammaystiro arafada nabadgelyada iyo sidaa la isku dhex marayo. Ciidankana sidaasaan Ilaahay ugu ducaynayaa. Dhammaan inaguna waa salaamantiin TV-ga.
Daawadayaal, intaa waxaan ku soo afmeerinaa barnaamijka kooban aan ku eeganay sida looga diyaar garoobayo gudaha magaalada Hargeysa ciidda Ciidul Carafa. Waxaa idiin soo jeedinaysaa noo Nuur Heegaa, halka aad ka daawanaysaan waxay ahayd Som News TV. Kamarada quruxda badanna waxaa inoo duubayay Ismaaciil Jabuutaawi iyo Mahdi Siyaad. Annagoo isku duuban dhammaantayo dhammaanta waxaan idinka tegaynaa salaamullahi calayk.